Madiina xalay shabaabaa salaamaya xaafadaha, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yaa muslimiina ilaahayeen. 77 isbaaraa u tiilay ceelasha biyaha muxaadaray ku qabsanayeen. Aadan Yabaal baa la aadayaa, galaa dagaalka galax gala galax galaa dagaalka galax galax. Sir aadan ogeyn aan ku siinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu Xamar ku soo noqdo, waxa uu doonayaa Ramadaanka inuu dhammaysto. Markaasi kadib qolyaha mucaaradka ah ayaa Xamar u soo socdaya. Laga yaabo Farmaajo xataa inuu yimaado. Way soo guuri rabaan, Nairobi bay ka soo guuri rabaan, Xamaraa loo soo socdaa. Waaweynka Khayre hadduu yahay, Sheekh Shariif hadduu yahay, maca Farmaajo, kulli Xamaraa loo soo dumi rabaa. Maxaa Xamar laga qabanaya? Mafaatixa la akrinaya? Maya. Xasanow, doorashadii meel ku sheeg, sidii Farmaajo loogu orin jiray oo kaley ku samayn rabaan. Si taasi uu uga hortaga marka Xasan Sheekh xilligaasi markay mucaaradku soo degaan, markaasuu dhihi rabaa dagaalkii rasmiga haddaan galnay. Jiidda intuu istaaguu rabaa markaasi inuu shir jaraa'id qabto, uu yidhaahdo: walaalayaal, mucaarad iyo muxaafid, siyaasad meel aan iska dhigno. Dalka dagaaluu galay, cadow aan inoo naxaynin ayaa ina soo weeraray, dalkeenna aan ka qabanno. Sidaasuu dhihi rabaa, iyadoo ujeedkiisa uu yahay in kursiga aan lagula dhegin. Warka ma ku dhacay? Taariikhdu waa imisa? 18 Maarso 2025, Salaaso. Meel ku qoro kaliibkan, kaydso. Jaamacadda SMC haddii aad ku taxan tahay, ardada lugaysa aad tahay, kaydso kaliibkan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dagaal macnihii guluf qaada ciidamada ma dhihi rabo, waa dhoolatusuu soo noqon rabaa. Xamar markuu yimaado mucaaradkuu sugaa. Marka dagaalkaasi ma siyaasadaysan yahay mise ma siyaasadaysna? Marka mucaaradka ay soo degaan ayuu dhihi rabaa siyaasad meel aan isaga xidhno, dalkan marka ugu horraysa aan xorayno. Dastuurkana already wuxuu ku qortay dalka dagaal hadduu galo ama xaalad deg dega ay timaaddo ama macluul ay timaaddo ama abaar ama musiibo rabbaani ah, xilligaasi madaxweynaha markaasi dalka jooga ayaa dalka maamulaya, doorasho lama geli karo, wax kasta waa la joojinaya kale ee siyaasadeed. Sidaasuu ku qortay dastuurkii markuu bedelayay ayaan dhexdaas ah. Marka already waa uu bilowday. Guddigii doorashadana maantay idaacadday soo istaageen. Xasan markuu macnihi duulaayo, ma arkayse furinta uu aadayo, guddiga oo nin in adeerkiisa uu dhibtay Wacaysle ah waxay dhaheen qalabkii waa nala soo gaarsiiyey. Daraadsow kuma sheegin $60 milyan baa ku baxaysuu yidhi. Qoyskiisaa loo dhiibay qalabkaasi, 10 milyan waxaan dhammayn bay soo siin rabaan. Maanta maxay dhaheen? Qalabkii wuuna soo gaaray, bisha Abriil 2025-kaba waanu bilaabaynaa diiwaangelinta dadka kaararka inay qaataan, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Intee lagu qabanayaa? 77 aan ku dhahay. Muxaadaray ku qabsanayaan Shabaab Madiino, macnihii assalaamu calaykum bay leeyihin, islaamkaa idin soo salaamay habeennimo. Xaggee lagu qabanayaa? Hiil Weyne iyo Balcad waad u jeedaan. Xaggee lagu qabanayaa? Already Puntlandna waxay tiri annagu kaararka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisu ay soo qorqorteen maba ku jirnaba. Meeshaas waxaa ka aragtaa Daarood iyo Hawiye xifaaltankooda weli inuu socdo. Annagu marka Daarood iyo Hawiye xifaaltankooda miyaan ilaa iyo qiyaamaha ku dhammaysanaynaa? Aawe Dir, aawe Digil aw Mirifle, aawe Danwadaag, aawe Soomaalidii kale ee nadiifka ahayd oo Hawiyahay Daaroodka xataa ka dhashay? Marka macnihii kaar Hawiye ma ogoli, kaar Daarood ma ogoli. Yaa annagu ma intaasaan u dhaxaynaynaa ilaa iyo qiyaamaha, dal iyo dibadna aan ku rafaadsanaanaynaa? Sumcad darro iyo sharaf darro, impossible. Marka sidaa awgeed Puntland already way diideen kaararka. Markay diideen, macnihii Puntland already guddoomiyihii qaybta Gaalkacyo ee Galmudug, waa Hawiye iska garo, ayaa idaacadda yimaaday. Wax la aqbali kara maahan Puntland inay diiddo kaarka.
Already Hawiye iyo Daarood isu jawaabayo. Baasha meeshay joogtaa waa match of matchness, waa tit for tat, midi midi ku taag, jugjug meeshaada joog. Marka horta macnihi Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka waa sidaas. Madaxweynuhu xagguu tegey marka? Aadan Yabaal buu tegey. Odowaa iyo Qaalidoo isdagaalsan ayuu dhexda ka fadhiistay. Laakiin maxaa meeshaasi ka jira? Do you know? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu tegey wuxuu ku tegey diyaarad helicopter ah, waa buush buush la isku kabkabay oo duulaysa oo kale. Difaac cirma wato, ma arkayse ciidamo ku filan oo lidka diyuuradaha, madaafiicda goobta meesha ugu diyaar garowday ma joogaan. Soomaalida sida loo qalda ayaan kuu sheegaya. Meesha uu maantay tegey Aadan Yabaal meel u jirtaa, ma arkayse, qiyaastii 40 ama 45 kilomitir oo wada bacaad ah oo jid toos aanay lahayn. Abgaal Da'uud ayaa geel ugu qalay Al-Shabaab, geelna ku guddoonsiinayay. 25 daqiiqa hadday soo guureeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud way dili kareen, wayna qaban kareen, diyaaraddiisana waxaa weeye way duqayn kareen. Gantaallada garbaha laga sitay laga ganay wataan Shabaabka. Laakiin say ku dhacday isagoon difaac cir wadan, lidka diyuuradaha, diyaarado gelbinaya aan jirin, head of state ah, dagaalaan galay uu yidhi, tuuto uu xidhay, haddana ma arkayse Shabaab meel agtiisa ah in geel loogu qalaayo, uu nabad galo, kana sii dhaqaaqo Moqokori inuu tago, diyaarad baraf baraf buush duulaysa ah oo macnihii dhishiika xataa macnihii lagu soo ridi karo. Moqokori dacaawa uu joogo meel dhowr tallaaba u jirtana reer abtiyaashiisa Xawaadle Shabaab ay geel ugu qalaayaan. Ma laydin khaldaaya idinka? Sababta ay sidaasi ku noqotay maxay tahay? Sababta waxba hadaalin. Maslax ma taqaanaa? Wiilka uu isagu dhibla'aanta dhalay, islaantiisu ay dhashay, oo macnihii maleeshiyaadka macawisleyda loo dhiibay baabuurta qaranka Soomaaliyeedna Shabaaba u dambaysay maraysuu leeyay dhulkaasi kula wareejiyey beebayaasha. Ya waa la xaliyey intuusan duulin madaxweynaha hortii Shabaab. Waa la wada shaqaystaa. Ha qaldamin, ha qaldamin. Waxaan diidayaa inaad qaldantaan diidayaa. Qaladka iska ilaali. Heshiisuu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xabadna qush laguma siin, cawadana Moqokori buu jiifaa, diyaarada hawadana ma waardiyeynayaan, ciidamo xoogganna ma joogaan, agtiisana geel baa loogu qalay Shabaab, maraq bay cabbayaan. Daahir Cabdi Wabiir, Cabdiwabiir waa taqaanaan. Ninkii Shabaab baa i qabsaday, waa la dagaalay intay ka dhacday dowladda dhacay. Wiilkiisii ayaa dulaaliinta ku jira oo sarkaal saraakiisha ugu sarraas oo kaba ku tukaday idaacadda intuu yimaado uu yidhi Cabdiwabiir waa nin, ma arkaysa, annaga naga tirsan, taliyaha macawisleyda oo is soo dhiibay ah. Walaalkiisii la dhashay Cabdiwabiir ee walaalkiis ka weyn amiir Shabaaba waay, Yaasiinaa lahaa. Yaa igu beenin karaa? Waayahay, waxaa marka iigu sheekaynaysaa Sheekh Maxamuud inta ay ugu xidhan tahay diyaaradda uu la fuulay ayuu Shabaab isaga celinayaa. Hiil Weyne iyo Balcadna waxaa weeye Shabaabaa maantay ku qadaynaya oo ciidamadii dowladda dhagaha lagu soo dhuftay. Galnay madaxweyne godadka mugdiga ugu galnay galab iyo habeen baa guuraynay. Taliye Shub aniga adeerkay 520,000 oo dollarka Maraykanka la siicanaan kuu sheegay. Maxaa loo sheegay? Raxweyn noo soo ururi wixii askar oo dhowdiina dhibi lahaa iyo Soomaali, Daarood iyo Dir macnihi hala laaye. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iskaba dhaaf, Hawiyu lay. Hadda aan kula hadlayo saacadihii la soo dhaafay Itoobiyadii la soo kaxaystay Hawiyay laysay. Idaacadaha ma sheegaysaa? Idaacadaha ma kuu sheegayaan? Yaa hadli kara? Yaa hadli kara? Itoobiya 10,000 iisoo dir. Hadda saacadihii ugu dambeeyey Itoobiya Hawiyay laysay, dadkiisay laysay Xasan, waana loogu talagalay. Laakiin waxaad eegaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay In dusha laga saarayay dagaalka Shabeellada Dhexe oo weliba dadkiisi lagu baabi'inayo, oo loogu talagalay in badbaado qaran oo dambe aanay ka soo bixin meesha, oo loogu talagalay Harti Abgaal inaysan soo garab istaagin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qabyaaladda xagga iska dhigay. Qabyaalad waan soo aragnay yidhi, cimri baan joognaa, dalkan badbaaduu rabaa, legacy waa inaan ka tagnaa, magaca Hawiyana waa inaan qurxinnaa, Soomaalida inuu la mid yahay, Soomaali inuu wax la qabo, dalkan inuu Hawiye burburiyey baa loo tiriyaa, waa inaan dhiiqadaas ka baxnaa. Ergadii Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalnimada ugu soo diray, Hawiynimada ugu soo diray oo ka diiday, ayaa haddana qaaqlayaasha lacag inta la siiyey Sheekh Shariif la shaabadaynayay, oo markuu xataa Farmaajo la kulma la dhahay Daaroodu dabadhilif u yahay. Laakiin Xasan markuu Dooxa ugu tago, ma arkayse, Farmaajo uu jilbaha qabsado, war Turki iyo Qatar igu xir Farmaajow, uu tuugtamana, macnihii waxba laga sheegi maayo. Haadaa qabyaalad, haadaa qaaqlanimo. Qaaqlayaashii lacagta la siiyey waxay qoraan intay waayeen, yaa waxay soo qaadayaan ilmihii Suudaan ka dagaalamayay. Arag ciidamada qarankasay u dagaalamayaan, sawirkiisa inta dhab lagu soo siiyo, haa, way halgamayaan, geesii Al-Shabaabay laayeen. Intay ka dhacday diyaarad Ukraine duqaynaysa ama Suuriya ama ma arkaysa macnihii Ciraaq duqaynaysa, intay soo qaadaan, arag tan lagu dhigaayo, ma arkaysa qawaariijta dowladda kala bar waa Shabaab. Waayahay, marka baskoolad muu ku celinayaa Shabaab Xasan Sheekh? Baskooladaad aragteen maantay miyaa lagu celinayaa? Sideed isu waafajin kartaa? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa duulay, Shabaabaan la dagaalamaa uu yidhi. Shabeellada Dhexe Aadan Yabaaluu ka degay. Markuu ka degayo meel u dhow abgaalkiisaa Shabaab geel u qalaaya. Bal dhegayso mar kale. Hadha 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 hadha.
Mujaahidiinta ah cadowga mataa la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo beesha Daa'uud, waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan. Qabiilka markaa ah Daa'uud Nimansame ah xoolahan Ilaahay dartii u sadaqaystay, waxayna ku sadaqaysteen mujaahidiinta thuquurka joogta. Waxay yidhaahdeen walaalaha mujaahidiinta ah cadowga mataa la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo, warna waa ka dambay doonyaa insha Allahu. Sidaasay dhaheen. Sidaasaan muga afka aan uga wakiil ahay. Ha la soo dhowaado. Qabaa'ilada kale oo hadda mujaahidiintu kusii socdaan ee beesha Abgaal Ismaam, bahweynta Abgaal Ismaam aba Mudulood.
Waayahay, geelaan marka la dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuud meel u dhow uu joogaa, isagana xabadna qush laguma soo siinaayo. Dhallinyaradana waa la laayay. Ka sheekee meesha geelaan lagu dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuud 20 kilomitir uu u jiray maanta. Tarasabta haddii lasoo tuuro Xasan iyo macnihii waxa la socdona dukum daakum aa laga dhigi lahaa. Wax kalean kugu daraya haddana, soo dhowow.
Kabaalaadana ha kulligaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule, todoba mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Hataa dhulkeeni carradeenu ku yimi waa isqarxayna kabaalaadana ha kulligaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule, todoba mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Hataa dhulkeeni carradeenu ku yimi waa isqarxayna kabaalaada.
Waaya Xasan Wabiirow, marka ciyaarta naga dhaaf. Dagaal siyaasadaysan oo kursi lagu raadinayo annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inama marayso. Dhallinyaro intaad abaabushay, kuwii maryaha gudguduudan shalay macnihii aad u qaybinaysa Farmaajo markuu joogay $5 maantay inaad nooga dhigto dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed iyagaa isoo codsaday inaad tirahdid warqad inaad usoo qorto madaxweyne dagaalka aad ay ku dhahaan siyaasadda laiska daayo, haddana markaas kadib inaad fagaara noo soo istaagtid Shacabka Soomaaliyeed waan ajiibay dhallinyarada baaqooda, dagaalkiina waan aaday. Filimaantaasi Hindida ayaa samaysa. Hindigaa wuxuu sameeyaa macnihii filimkiisa markaad daawatid, jacayl su uga warramayo 2 daqiiqo, meel fiican uu kugu maraayo, wuxuu ku geynayaa tuugannimo. Tuugannimo saad ugu og tahay, wuxuu ku geynayaa dowladnimo iyo daacadnimo. Saad u og tahay, ma arkaysa, macnihii duulinimo. Saad u og tahay, ma yacni Hindiga 3da saacadood ama 2da saacadoodba maanta oo dhan meel cusub baa lagu geynaya, saasaad ku dhammaysanaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filin Hindiyu dadka u dhigayaa, dadku laakiin ma fahmayaan, wax kale ma haayo, sidaasuu rabaa inuu ku dabaasho. Maantay magaalada Muqdisho waxaa weeye qaraxaa ka dhacay. Qaraxan yaa ka.